Sida uu sheegay maayir ku-xigeenka magaalada, caawa ajandu wuxuu ku qatamay 100-ka maalin ee dowladda hoose intii ay soo joogtay, muddadii ay soo joogtay ka mid ahaa ee muddo dhan lasoo dhaafay intaan diyaargarowga ku jirnay, wixii la qabtay inaan kusoo bandhigno halkan. Kow, labo, shaqada inta aan joognay ee maamulka hogaaminaynay dhaliishii bulshadu naga aragtay in halkan laga sheego. Saddex, su-aal qofkii qabaa inuuna weydiiyo. Afar, tala bixintiin. Afartaa qodobba caaway xafladdan ku qotanta. Waxaan mar walba diyaar u nahay sidaa iyo si lamid hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaliisha ayaan waxba lala gamban, ka nixi mayno, diyaar baa unahay in nala dhaliilo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sixitaankay ka mid tahay dhaliishu. Mudanayaal iyo marwooyin, intaan markaan kaga tago qorshayaashii markaasaan soo bandhignay, waxay ahaayeen 7 qodob oo qeyb isgelayso. Markaan isku khulaasayna, 5 qodob baa ka soo baxday: qorshaha dibudhiska haykalka maamul, qorshaha horumarinta amniga degmada, qorshaha horumarinta maaliyadeed, qorshaha horumarinta howlaha guud, qorshaha horumarinta arrimaha bulshada. Shantaasay runtii ku qotantay. Haddaba siduu u meeriyey saaxiibkay Liibaan, annaguna aan tix raacayno, haykalka maamul, dibudhiska haykalka maamul wixii aan ka qabanaa rabnaa inaan dhowr qodob ka dul istaago. Sida loo sheegay, waxaan dayactir ku sameynay xaruntii golaha deegaanka cusub oo runtii dhallinyaro aqoon-yahan oo firfircoon Ilaahay nasiib u siiyey maanta inay yimaadaan degmadan. Kow, waxay isku xilqaameen inay dayactiraan xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen gudaha iyo dibaddaba. Labo, in la qurxiyo, haykal wanaagsanna loo sameeyo habka shaqaalaha ka howlgelaya dowladda hoose. Sidoo kale in la sameeyey system maaliyadeed. System maaliyadeed marka la leeyahay, runtii dee waa wax badan baa ku guda jira, asagaa laftiisa sii kala baxaya. Nidaamkii maaliyadda habraaceedii iyo xaqiijintii xisaab celinta iyo systemkeedii in aada loo diyaariyey, haddana loo sameeyey dhammaan in ay yeelato system lagu kaydiyo, si sahlana loogula socon karo xogta maaliyadda. Sidoo kale waxaan qalabayn iyo dayactir guud u sameynay dhammaan xafiisyada, welina baahideedu waa taaganta, faanoole fare kama qodna wey runtii, laakiin dadaal dheer sidaa arkayseen unbaa laga qabtay. Runtii waa dhowr iyo toban qodob baa ku qoran halkan. Isma lihi dee inaan dhammaan dul istaagna waqti uma heli karayno, annagoo ilaalinayna dadka meelaha kala fog iskaga yimid. Waxay ahayd inaan caawa khudbad dheer halkaa ku akhrino, laakiin waqtigaa soo daha oo aan qaadano. Marka dhammaan khudbadeennii waxaan rabaa inaan meesha runtii aan ka cudur daarano, annagoo u naxayna dadka meelaha fog iskaga yimid oo 3 sac lagu sii dhow yahay. Waxaa maaliyadda marka lasoo koobo, maaliyadda waxaa ka qoran ilaa 11 qodob oo ah nidaamka maalmihii aan joognay aan u diyaarinay, oo shaqaalo leh, oo isla xisaabtan leh, oo habka canshuurta bilowgeeda iyo aruurinteeda leh, dhammaan systemka laga diyaariyey runtii oo aan isleeyahay wax ku ool buu yahay. Sidoo kale waxaan diyaarinay waxa la yidhahda TOR oo ah dhammaan madaxda degmada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha xaafadaha, madax qaybeedyada, guddoomiyaasha laamaha, fallarada iyo dhammaan xafiisyada iyo shaqaalaha dowladda hoose wixii ay ku howlgeli lahayn shaqadoodii in loo caddeeyo. Qof walba inuusan qof kusoo xadgudbino, laba qof aysan ku wada hadleen shaqadan ma anigaa le miyo anigaa le wax liya, ee qof walba shaqadiisa loo caddeeyo, dukumiinta gacanta laga saaro. Sidoo kale waxaan sameynay waxa la yihahda SWOT analysis oo ah dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo in qiimeyn lagu sameeyo xaaladaha halka dowladda ay ku xoogan tahay iyo meelaha ay ka tayada yar tahay iyo caqabadaha Haysta iyo fursadaha ay heli karaya intaas qiimeyn aan ku samaynay oo runtii wax badan laga taxliiliyay oo guul badan aan ka dhex aragnay. Sidoo kale profile iyo habraac nidaamka siyaasadeed ee dowladda hoose, in dee meel lagu soo hagaago iyo nidaam loo raaco la helo. Sidoo kale qorshaha, marka qorshe la diyaariya inta badan 5 sana lagu beesgareeyaa. Qorshihii 5ta sane ee soo socota dowladda hoose degmada Gaalkacyo ku howlgeli lahayd muddada aan jirayna waa noo cayiman tahay, laakiin mar walba qorshe la diyaarinayo waxaa saldhig u ah in 5 sano lagu diyaariyo. Waxaan rabaa arrinta maaliyadda iyo sistamkeeda, haykalka maamul dibudhiska, inaan intaa kaga tago dibudhiska haykalka maamul karnaa. Waxaan gaarnay ama waxaan qabanay muddadii aan joognay inaan annaga iyo laamaha amniga wada shaqayn buuxda aan yeelano. Sidoo kale waxaan isbeddel iyo dib u habeyn ku samaynay amniga xarunta degmada. Sidoo kale waxaan adkaynay amniga kontaroolada oo runtii ahayd meesha magaaladan laga soo galayo oo albaab furan iska ahayd, in si dhab ah la iskula xisaabtamo cidda imaanaysa iyo cidda soo gelaysa, in wax badan laga ogaado, annagoo mar walba kaashayna laamaha amniga. Sidoo kale waxaa la sameeyey wadooyin furan oo badanoo waxaa jiray magaaladan soo gala malaayiin wadda oo aan muhiim ahayn, laakiin fududaynaya qofka qaswadaha ama argagixisadu inay kusoo dhumaalaystaan oo si sahlan magaalada ay agabkay rabaan usoo geliyaan. Wadooyinkaas intii badneed waan xirnay, meeshana waa ka saarnay. Sidoo kale waxaan hirgelinay 3 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada in santara booliis laga helo oo booliis la geeyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa runtii taliyaha saldhigga. Xaafadaha kale runtii ayagana brocesskay noogu jireen oo shaqadooda waa ayagana waa gabangabo, in xaafad walba boolis ay yeelato uu ka howlgala caqabadaha jira si uu uga soo dhowaado in saldhiggii kaliya ay xaafaduhu ku tiirsanaadaan. Qorshaha saddexaad baa u gudbaya horumarinta maaliyadda. Horumarinta maaliyadda runtii waa lafdhabarta shaqo walba ama maamul walba waxa uu ku dhaqaaqayo waxaa u ah kow maaliyadda. Maaliyadda waxaan fariisinay sistemka maaliyadeed ee dowladda hoose ay ku shaqaynayso kow. Laba, waxaan diyaarinay qorshaha maaliyadeed ee sanadka iyo xiritaanka xisaabaadka. Waxaan diyaarinay warbixin la xiriirta maamulka iyo maaliyadda oo koobaysa saldhigashada waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxaan dejinnay miisaaniyad sanadeed ama sanadla ah ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaan diyaarinay dukumiinti aasaasi u ah waaxda maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee ay noqon doonto midka mar walba culays ay dareento waaxda maaliyaddu ay dib ugu laaban doonto, wax badanna ka saacidi doona iyo madaxda ku shaqeynaysa intaba. Waxaan diyaarinay habraac iyo nidaam siyaasadeed ee maaliyadda degmada Gaalkacyo, habraac oo ah inay ku caddaato wax walba oo maaliyad ah oo Gaalkacyo, waaxda maaliyadda degmada Gaalkacyo dowladda hoose inay noqoto wax sida leyrka u cad, aysan dhicin 100 baa xagga ka soo dhaco xagguu la laabtay, 50 baa xagga laga musuqmaasuqay, xaggaasaa 20,000 dhex martay, kaararbaa luuq ka dusay, waxaasna meesha ka baxaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mid walba waxaan isleeyahay caaway halkan khudbadda horteeda taalla qodobka ugu yar shanta qorshe waxaa ka baxaya oo lasoo qabto, lasoo ururiyey oo lagu soo diyaariyey 13 qodob, waa midka ugu yar bay ku qoranta. Marka ma noo masaabaxaysana dhammaan dul istaagno.